Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Muuqaalka xoogaa iga waa ka mashquulay, laakiin in kale markaan ku daranayaa. Okay, waxaan rajeeyaa marka inaad fahanteen meesha sheekadan. Wax kale ma aha, war buusteejooyinkii aad suuqan buy sell ka dhihi lahayd iska bara wey. Hadda suuqan intii carruur mud, hadda saaca la joogo suuqan waxaa rabtaa inaad alaabtirayso. Maxaa samaynaysaa? Suuqan activation ABCH mana alaabtirayso. Maxaa samaynaysaa? Very simple. Waxaa raadinaysaa monthly out March low soo inta March low raadinaysaa. Kow, isbuuca koowaad aan raadinaysaa mogtahay. Waxaa raadinaysaa isbuuca koowaad highgiisa eeba ku haystaa mogtahay. Suuq muxuu sameeyo? High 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 low high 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 low high high sameeyo. Suuq muxuu sameeyo? High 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 lows high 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 lows high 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 lows high high sameeyo. Okay, waxaan rabaa marka inaan haddana samaysano, maadaama Monday la gaarin, Mondaydii hore highgeeda lowgeeda ayaan rabnaa. Marka maxaana quseeya hadda? Marka beri daa'im waxaa ku quseeyo level gooniya ku quseeya, fahmaysa? Okay, waxaana quseeya marka hadda Mondaydi, maadaama Monday la gaarin, maxaana quseeya marka? Waxaana quseeya waxaa weeyaan, waxaana quseeya last Monday out. Waxaa weeyaan kow, labo, saddex, afar, shan, soo ma? Last Monday lowgeeda waa kana loo kala fogey agaasi. Fahmaysa? Okay, markaas helno waxaa weeyaan markaas sawirano levelskeena, maxaa noo soo baxaya meesha? Inay tahay liquidity levelka oo lastiga ah areanta. Okay, this week closing above previous week lahay means waxay tahay intana maxay noo tahay? Waa isbuuc cusub furmad. Waxay noo maraysaa marka last week ama previous week. Suuqaas waxay tahay wuu trap garaynaya, kadibna wax intuu imaanaya previous week imaanaya. Wixii soo isma laha marka, wixii soo isma laha marka last week kan hadda inta waxay tahay last week trap solution ka hadlayna mugtay. Waxaan ka hadlaynaa marka hadda maadaama inta ay tahay last week high, trap zoneskan baranaynaa. Marka trap zoneski ayaan baranaynaa. Trap zoneski maxay yihiin mataqaanaa? Waa last week high and low, yesterday high and low, waa trap. Means waxay tahay the market will break this high, retest, then 15 high, then usoo laabanaya last week low. Okay, Fibonacci aan isticmaalno marka meesha uu soo laaban karo this market. Marka everything waxa weeyaan markaa wax bilowday ilaa high cusub inuu samaysto aan rabno. Iska dhiga engine swing high waa inuu qaadaa, soo ma? Okay, tan waxay tahay suuq waxaan rabnaa inuu kusoo laabto, extension sameeyo, soo laabto, kusoo laabto Fibonaccigan levelska. Sababta maxay tahay? This week ina be trap level. Marka levelkan muuqaalku barayna wuxuu yahay trap. Muuqaalku waxaan ka sheegay level ka sheegay mugtay. Kan waxaan ku baraynaa levelski trapska ku baraynaa trapska waxay leeyahay liquid levelska. Okay, inkastoo ay fiican tahay inaan gooni u barnay naftooda, gooni inaan u barno ayaa fiican. Trap levelska yaan isku qasin kuwa hore waa fahanteen mugtay. Okay, liquidity levelska ayaan baranaynaa. Marka waxaan baranaynaa waxa la yidhahdaa liquidity levels. Liquidity levels yihiin marka liquidity levels waxa weeyaan waa last session high low, yesterday high and low, Last week high and low. Last 3 months high and low. Last 6 months high and low. Waa trap zones, liquidity zones. Last 12 months high and low. Kuna mogtahay? Okay. Last 12 months high and low. Trap zone tood. Isoo soco marka. Wixii levels waa barna mogtahay. Bas waa too much wareer. Laakiin waxa weeyaan way ku sahlayaan suuqa inaad fahanto macnihiisa. Suuqan marka Google gasho maxaa ku qoran? 90% people are losing. The why they losing? Suuq waxaa loo sameeyey qaab wareera, sida qaab wareera loo sameeyey. Waa sababta qofkii muddo meesha marka ku jira kadib fahmayo. Anna waa sababta aan previous zones kaga bilaabay. Structure zone kugu xijiyey. Hadda aan kugu xijiyey Asian decision point ama levelski. Then aan kugu xijiyo trap zones. Inta aad fahanto wax badana kuu baxaya marka. Waxaa kuu baxaya wax badan. Waxaad ogaan doontaa sababta dadku u wareersan yihiin. Okay. Inta maxay tahay marka? Okay. Inta hadda maxay tahay? Away monthly aan tegaynaa. Monthly bilow. Iga bilaab last week high lagu sheegay. Last week high, last week lagu sheegay. Maxay yihiin aan ku dhahay? Trap zone. Suuq maxaa aragtaa marka? Inuu suuqii trap gareeyey last week low, kadib reverse sameeyey. Ma aragtaa? Yes. Trap zones. Marka suuqa chance asoon trap dhiibin ma dhiibin. Soo soco. Ma liquidity ka dhicin ma dhiibin. Soo soco. Inta maxaa ku aragtaa weekly? Weekly maxaa ku aragtaa, sheekh? Wuxuu baan kuu sheegayo me I show you proof. Isbuucan inta furmin maxaa aragtaa, sheekh? Suuqi inuu trap gareeyey last week low, trap zone, kadibna uu laabto. Maxaa aragtaa inuu laabto? Ma aragtaa? Haa. Aad last month. Marka waxaad dadna fahansanayn suuq wax loo maysin marka. Inta maxay tahay? Waa last month low, last month high. Inis waxay tahay suuqii last month highgeeda waa kan. Hadda maxay tahay? Last month low ayuu trap gareeyey ama breakout ka sameeyey. Maxay tahay? Last month high ayuu retest gareynaya, kadib waa soo dhacaya. Break out ayaa ka jira casha. Maxaa ka jiro last month? Maxaa ka jiro? Break out ayaa ka jiro. Kadib maxay tahay? Last month sigan waxa weeyaan high inuu ixtiraami doono ayaa muuqato, soo dhici doono. Macnaheedu marka ay leedahay waa soo marka. Okay, soo soco marka, soo soco, soo soco shay weli soo soco. Hadda maxaan baray?
Waxaan baranay ICT level, soo ma ahayn? Ha, soo ma ahayn? Maxay noo ahay ayaga? Monday high, maxaan ku leedahaa, March low, soo maaha? March high, March low, soo ma? Okay, tan nafteed maxay samaysay marka? Intaan bishaan furmin, highga bishii ka horreysay oo February 17, soo ma? Inta maaha February 13, soo ma? February maxay ku noqonaysaa high lowgeed? Last month ICT level ku noqonaysaa. Marka kadib maxay tahay? ICT level waa la trap gareeyey, saasoo suuqdan u cararay. Meesha waa shirqool, shirqool cajiibaan ku dhahay. Meesha maaragtay sir weynaa ku jira, laakiin dadka qofka ilaa uu macnaha muddo ku jira meesha fahmka. Qof wuxuu isweydiiya horta maxaa u khasaaroosa? Waa khasaaro. Qof kasta wax sabarta waa khasaaroosa. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Meesha waa goob shirqool. Okay, hadda last week aan ka hadlaya, last week aan ka hadlaya, dhegeysta. Last Monday so inta ma aha, last Monday so inta ma aha. Last Monday so high inta soo ma aha. Kow, labo, saddex, kow, labo, saddex. Waxay Monday horan baaraa marka. Waxaan baarayaa Monday hore. Kow, labo, saddex, afar, shan. Miina suuqan ya waxaa noo cad inuu trap gareeyey levelka oo last Monday ahayd. Maxaan ku iri? Suuqa intuu aadaa liquidity levelska marka waxay dhahaa marka market seeks liquidity pools. Hadda suuqa markuu soo kacaayay muxuu sameeyey marka? Last week low iyo last month. Last week low maxay tahay? Trap zone. Last month low maxay tahay? Trap zone kale, soo ma? Last month maxaan ku irahdaa ICT level trap zone, soo ma? Waa kaas sababta markuu soo kacaya suuq markuu orda arkaysa saas marka level liquidity zone macnaha kadib kicitaanka oo inta ka kacay marka 700 ka kacay, 300 ka kacay, meeqa bil? Kow, labo, saddex, afar, shan. Marka suuqa is so confusing, laakiin waad fahmaysaa, waad fahmaysaa, waad fahmaysaa, waad fahmaysaa. Muhiimadduna waxay tahay sa u fahmi lahayd ma to lose. Aye, soo soco marka. Scalper mi ama scalper tegi doona you state way dhib leeyahay. The same rules kana ku isticmaalo. Maxaan sameeyaa marka? Waxaan sawiranayaa maxaa dabaran last month, last waxaan sawirtay ICT levelskaas. Markaa sawirto isoo soco marka. Waxaan sawiranayaa marka kow, labo, last Monday. Monday, soo ma?
Soo ma ha soo ma? Kadibna maxaan sawirinayaa marka aniga? Laba maxay sheegaya marka inta soo Monday ma ha suuqa marka inuu liquidity u laabanayo ii sheegaya. Marka ii sheegaya waxay tahay kow, labo, saddex, afar, shan. Kow, habeen, kow, labo, saddex, afar, shan. Soo ma? Liquidity kora iga jirtaa barada, liquidity kora iga jirtaa. Maxaa inta ka aragtaa, sheekhu? Maxaa ka aragtaa? Last month low, last week, last Monday high low. Okay, this waxay tahay marka liquidity la qaaday suuqa kana gadooma. Xitaa last month low low waa jiro mujida. Wuxuu sameeyaa low low, low high, low low, low high, low low. Waa kana marka suuqa ku dhamaaday. Monday aa furantay, Monday hoos soo aaday, Monday hoos soo aaday, hoos soo aaday. Waa kana marka Monday low sameeyey suuqa furantay kadaba gadoonkaas marka waa. Haddana maxaa jira marka Asianka saa iska daba gadoomaynaa kuu sheega mugta maxaa dhibi Asianka marka la joogo. Haddana waxaan leeyahay inta maxay tahay? Asian low, inta waa Asian high. Shalay inta markii la tegey trap ugu qabteen ka soo qaaday, wuxuu socdaan ugu tegey daraad intaan ka soo qaatay, intaan shay qaatay. Hadda intaan haddana kama qaadanay, meelahaan ka qaatay, meelahaan intaan ka qaatay, inta xoogaa ay dhaaftay shuulaan ku hurdeeraa qaaday, intaan ka qaatay. Marka suuqi dhammaayo waxay tahay wuxuu soo gelayaa maanta inta Asian soo maahan ha intu Asian maaha oo shalay ah. Waxaa sawiraysaa marka lastiga kale, lastiga yihiin liquidity zoneska Asian last yesterday Asian high low waa iyaga yesterday Asian high low keliya. Soo suuqa intuu istaagay soo waa soo cararay keliya, waa soo carariyey, kanuu istaagay, waa ka naqday, waa istaagay, kanuu cararay, waa ka naqday, kanuu jiro. Meel kastuu istaagayo waa level aad taqaano hebel eh. Muhiimaddu waa intaas, muhiimaddu waa intaas, muhiimaddu waa intaas. Okay, hadda maanta horeysay fiiri. Marka maanta horeysay maxaa isticmaalaya? Marka inta Asian high soo ima ahaa kanaan soo qaadanayaa, waxaan sawiranaya marka last iga bixi kaas. Waxaan rabaa last liquidity zoneska rabaa inaan aqoonsado ya rabaa inaan aqoonsado liquidity zoneska aawe. Waxaan raadinayaa maalintaan aan tiragelay mogtahay. Asian waa xeer cabsan, Asianka la jooga, Socdaa la jooga. Maxaa markaa Asian maanta kuris Asiankiisa xeer Asiankiisa waa kaasa high, Asian low waa kaasa. Ta maxay tahay? Asian liquidity zoneskii suuqa u socdo kow in long run kow maanta is. Kadib muxuu sameeyey? Suuqa waa soo dhacay, waa soo dhacay, isla maanta ma tegino, waa tegey. Sida maalintiiba liquidity zoneskii aadin culamaa le waa aaday fahmaysa ii soo soco. Marka maalintii ku horreysay maxaa haystaa? Marka levels waa kuwaana. Marka maalintii ku horreysay waa kana levelski Asianka soo ma? Kan iyo kana iska bixina marka, kan iyo kan ayaa iska bixina. Okay, kan iyo kana iska bixina, kana iska bixiyo aantaan anta demo. Kadib maxaa samaysanayaa? Asian lowga maalintan iyo Asian highga maalintan shay ma samaysano. Kadib suuqa liquidity zoneska oo markaan inta uu joogo soo doonaya intaa waa labadan level waa ma soo doon. Monday low trap gareedana waa kana taa Inaad isla fahanto ayay fiicanta, soo ma? Liquidity zoneski suuqa uu soo socdo waa kuwaana. Marka suuqa current levels waa kuwaana, last levelska ayuuna aadaa, because waxaa jirto qacda la yidhahdo market seeks liquidity pools. Marka sheekada liquidity poolska waa sheeko waaweyn inaan fahmo meeqa soo noqoto 2020 halkaa noqdo, laakiin liquidity poolska dadka yaqaano dadka ma baraan. Subxaan maxaa siime kartaa ma aqaan ya market seeks liquidity pools. So suuqa lasii daba gediyo. Marka qofku markuu intaan fahmo, wax badan uu baxayo. Marka suuqa soo liquidity pool raadina soo raaca, meel liquidity taagan oo sii raaca. Suuqa mar uu liquidity pool soo socdo iyo inuu ku socdo leebaayo, wax kale ma jiraan. Ee liquidity poolka heerkay tahay ayaa laga rabaa aqoon. Fahmaysaa? Waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Marka waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Waxaan gelayaa marka gold. Gold soo isku u galaa. Marka seeking liquidity pools markerka arkaysid soo ummaduu galo da ogaanahe. Laa ilaaha illa Allah. Marka madaxa kuu noqda xashada suuqan waxaa loogu talagalaba inaan lacag laga siiyo. Subxaan Allah. Waxay tahay waa last low, soma? Last high waa monthly highest high level, soma? Okay, waxay tahay inta waxay tahay March 1, soma? Maarata March 1, soma? Ah, March 1 waxay tahay lowgan waa isbuucaas, waa highgana waa kaas. Soo soco marka ma iswaaleysid suuqii. Mar kadib maxaa weeyaan inta ku koreeya marka ya inta ku koreeya marka intuu ka koreeya sheekh arna kow, labo, saddex, afar, shan. Mondaydi highgeeda waa kan. Ilo waa kana ujida. Kadib mana la haystaa. Kadib waxay tahay at the moment suuq oo jabsaday inta muxuu jabsaday? Monday jabsaday inta. Maanta maxay tahay? Haya jab waa bullish market. Dhibix Monday goorma bullish noqota marka? Ujida kadib waa kaasa marka. Kadib markaa intaa fahanto, soo soco marka session iman. Marka sessionka maxaa sameynaysaa? Each day maxaa sameynaysaa marka? Asian high low. Kadib maxaa sameynaysaa? Asian high low sawiro. Marka Asian high waa kana, Asian low waa kana. Scalping fakatax fakatax ya. Maanta ku horeysa maxay weeyaan? Maanta ku horeysa maxaa weeyaan? Asiankeeda waa kana high, Asiankeeda low waa kana ya. Kadib maxay tahay? Suuqii maanta muxuu sameeyey? Asian highgii oo jabsaday mugday sii jabsaayey da trendline taqaano sii cararay. Laa ilaaha illa. Maanta waa ka bullish, weekly waa ka bullish, sessionka sii jabso waa sii cararo waa ya. Shal dhan waa ka cabsaa gold. Aniga intaan shalay kusoo qaatay rasha doonta dhegeysi haa oo ka doonta caagad ahay intaa ka qaatay soo galaa maaqay rasha soo dhegeysi aa laba qaata ku dara laga waa caadi. Fahmaysaa? Soo soco marka. Waxay tahay you make you lose, you make lose, laakiin sababta qasaas ma fahantahay.
Ana waxaa isla maxay tahay Asianka waan kusoo laabanay, laakiin waaba iska sii cararo isay u taalaa. Marka aniga shaqadii maaha, shaqadii ma aha ya. Hadda maxaan taagan marka haddani inta waxay tahay last Monday high soo maaha? Haa, inta waxay tahay Asiankii maanta fiiriya, maanta rabaa inaan trade, maanta rabaa inaan trade, soo ma soo trade gareyna. Waxaan rabaa Asianka levelski suuqa inaan sawir gashay, suuqa inaan levelski sawirtaan rabaa shay. Waxaan samaysanayaa markaan aniga waxaan samaysanayaa last level hadda aqoonsan yihiin. Last levelski waa Asian lowgii darxaad shalay, Asian highgii shalay, soo ma? Okay, weekly waa guud, meel waa ka koreeya suuqi. Markuu inta ka furmay kadib maxaa aragtaa? Marka siibo istaaginba kadib maxaa aragtaa? Strategy zones ruuxa soo barno, suuqa soo dhaca, low samaysna, waa kacaya, soo dhacaya eno suuqa macnaha waa soo dhacay mida low samaystay, waa kacay, waa kusoo laabtay. In maxay noqotay? Structural previous structural zone noqotay. Waa soo baranay ya, wax kasta waa ku tusaa. Suuq waa soo dhacaan kuuri, waa kaca, haddana waa soo dhacaa, waa kaca, isdhacad waa previous structural zone. Marka de waxaan kuu sheegaya soo ma arag, laakiin waxay rabaan in indhaha la baro, soo ma? Train your eyes, my friend. Waa dhan way ka shaqeeya, waa wareer, waa wareer, waa wareer. Nin waa la yeah, no, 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 yeah, waa la tago meeshaan la tago. Waxaa shaqeeya, waxaa sheegaysa waa run, laakiin waxna wareer waa dhashaa wareer ka saaxiibkay. Okay, maalintaan marka aan rabaa inaan trade gareeyo maantan baa dhacay, suuq ku dhacay. Inta maxay tahay marka? Maalintan Asian highgeedii maalintan Asian highgeeda aan lowgeeda waa kanaa. Asian highgeedana aaway? Asian highgeedana waa isla markii suuqa fiiriya. Maxaa ku dhaha marka? Subaxdii waa kan soo cararay, soo doontay liquidity zonekan. Asian high low oo darhaas maxay ahayd? Liquidity zone ku noqon. Waxaan isiri marka aniga 72 stop loss geli ma kartid, bal u kaadi, babal cararo. Facebook hata soo dhig 88 kan laga dhaaway. Macnaha aniga intaa stop loss ay gelaysa mo, intaa stop loss waxaa tiri stop loss dhigin kartid. Marka liquidity zones waa cajiib baa ka cilmiga ka bartay mo inaan ka harin dad xool rabo, inaan ka harin dad xool rabaayo. Fahmaysa? Inaan ka harin dad xool rabo wey. Marka suuqa dhan isbaqalka ku shaqeeya. Hadda Monday oo kaleeto maxaa leedahay marka adiga? Ood marka kala horta level iska aqoon level yihiin aqoonsa bil maa dhamaatay maya. Maxaa isticmaalaysa sheeg? Last month structural levels level. Okay, kadib last Monday maxay noo yihiin marka anaga? Liquidity levels, ba levelska lasoo doonan doono suuqa. Intahaa ku arag, intahaaga ku arag shay ya maxay yihiin liquidity levelska ama levelska la imaan doono ay weeyaan. Okay, kadibna maxay tahay? Negay Asianki. Asianka marka waxa weeyaan Asian levelska ugu horeeya yihiin. Marka waa kana Asian last Asian levels. Ma Asian cusba furma marka? Waa maya. Maxaan samaysayna marka anaga Asian level? Waxaan samaysayna marka Asianka noo furo, ay noo sameeyo ilow noo sameeyo. Ya weli ladis low camal waa karaan mida bas maadaama very strong tahay intay yimaadin ha baxaano, Asian ha noo sameeyaano.
Kadib maxay tahay? The market seeking this liquidity. Soo jeesta manta waxay tahay last Monday high, soo ma last high mo haa waa la soo raadso. Marka waxaan rajeynaya inaad fahanteen waa little information kuu sheegaya. Marka hadda inta maxay tahay? Intana maxay tahay? Aasiyaankii, Aasiyaanka dalada si trap garay doonayaan, trap zone dalada naqayso. Marka waxa rabaa wuxuu ku hoos tago ma trap zone hoos tagaan. Rajeynaya inaad fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatuh. Aan jawaab dooran. Markaan taala.